Ferrari bay wadataa. Waxaa la yidhi nimanka ayakaa gato shukaansada.
Haa, baabuur wada shidan ay wataan.
Yacni ninka ma aragta markuu lacag leeyahay wuxuu raadiyaa naag naagba naagta ka boqorsan tahay. Alla jacaylkeygii suurteeda caashaqa baayada maxaan soo dhawow dhegeyso.
Suurteedii baa.
Ma suurteen wey. Marka nimanku waxay raadiyaan markay lacag yeeshaan waxay raadiyaan naag kala kacsan oo qurux badan oo dee boqorad ay ka dhigtaan.
Sax.
Naaguhu laakiin markay lacag yeeshaan waxay raadsadaan waxay lacagtaa ninkay ku guumaysan lahaayeen.
Haa, ninkii lacagta gumaysan lahaa, ninkii lacagta kala kicin lahaayeen. Hadda
Ubax soo diraysa suura daarkiina soo qabsatay haya.
Ay, waa kaa qaaday suura.
Bayaan waa tanaa waa ku
Dhalinyartii team derbi oo dhan hadda waxay isku feereeyeen. Dhalinyartii yararkaas islaamahooda lacag haysto Maraykan jooga, ma garatay?
Okay, kuwa soo booda isku feereeyaan.
Haa, team derbi dhan kuwaasay guursadeen.
Wallahi de.
Wallahi, wallahi.
Alaabtoo macaana maxay rabaan? Haya.
Team derbi hadda u kala kacday, ma garatay?
Okay, markaan saa usoo galo waa lay dafayaa miya?
Yaa?
Markaan saa usoo galo ma la dafayaa ninka?
Waa la dafayaa, maalintahay.
Hoogado baayo.
Boqortooy, waa ina salaamay, waa ina salaamay.
Soo dhawow jacayl.
Waan kaa qaadnay, the one and only.
Waa dhawaay seetiin Samiirsayga wax loo igu dambeys. Naa waxa kule waa saa maagana, waa saa raba wiil yar inta guursaday inaa lacagteeda ku gumaystaa rabaa.
Adkaatay, ma saasaad ma rabtaa?
Haa walaahi bila waxa wax u baranaya waa intaas.
Adkaatay, xagee joogtaa hadda adi, Suurey?
Jarmalka.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Waxa wiil Waxa wiil yar ahayn walaahi oo bilaa oo tala ima maro odayaasha xaakadooda maxaa lagu faliyayaa?
Anigu soo sharxaan rabaaye ama wiil yar baahay.
Maya, Hadda shiid baa ah, hadda shiid baa ah, lacagtaa aruurinaya, lacagtaa aruursanaya, ma garatay?
Hadda.
Wiilkana waa inaad hormuud ku hagaa rabaa, wiil aan hormuud ku hagaa rabaa, ma garatay?
Hadda aniga soo sharaxa anaa joogay, maxaa kaa qataan?
War naga tag, adigu ma rabo, ani wiil yaraa rabaayo, 22 jir, 23 jir.
Aniga xataa 22 sana jira, maxaa kaa qataan?
Sayga kuma rabo, iga tag.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Sayga xabiibi ma rabo. Waxaan ku yidhi wallaahi bilaah war nin xunoo adiga ku maamulaya ama lacagtaada kugu maamulaya waxaa fadhiisa ilaah baa ku dhaarta baan ku yidhi wiilasha yararka wax ka fiican markaad lacag haysatay siday kuu maqlayaan, respectiga, ixtiraamka lagama sheekayn karaa ku dhahay.
Macnihii marka hadda dhalinyarta inay gumaystaan barataan bayaan.
Weliba
Maraykan bayaan.
Weliba
Maraykan joogtaa horta bayaanay.
Samiirsayga aniga mideeda kaleta ma ka qaraabanayo Yurub iyo waxaas. Aniga waxbarashadayda markaa dhameeyo Soomaaliya tagayaa, baasaboor Yurubiyaanana waa haystaa, xoogaa lacagana waa haystaa, okiyaalo weyn baa xiranayaa, boorso weynna waa xambaarsanayaa, gurina waa dhistay moogtahay wadankii. Marka waxaan ku yidhi intaasaa isku haystaa. Dee wiilku muxuu sheegay gaari yar baa ugaday, waxaan ku dhahay xabiibi gaariga inagu wata laandheeranimo alla waaye.
Su-aalaan ku weydiinayaa, Suure.
Alla Samiiro.
Ninka hadhow markaa ka soo tagtid, Suure, ninka markaa hadhow ka soo tagtid naag kala yeelanaysaa, naag kala yeelanaysa ninka markaa hadhow ka soo tagtid.
Oo naa kale maxayba u sheegtay? Hadduu naa kale xataa yeesho maxaan furayaa? Mid kalaa helayahay. War waxa uma joojinayo, markuu tago mid kalaa soo xaraynaya. War xilligii aanba nolosheeda ku raaxaysan lahaa ku jira yaa wax taga u joojinaya. Mideeda kale yuu yahay ninka ka tegaya naa gaari iyo guri haysato iyo baasaboor gaduudan oo lacag haysato?
Mid kale mid Kalena wuu arkayahay, naag kalena hoos kasii wadayahay.
Waa mideeda kale fiiri.
Adi kaa qaado oo ragga
Oo naga tag
Mideeda kale fiiri.
isku hadlayde.
Suhuuray, mideeda kale fiiri. Samiir, anaa ku sheegaya been ba isku qancisay. Suhuuray, markaad soo tagtid maadaa waardiye ka haysid, saaxiib macaan?
Anigu de maba abayuusayo. Waxaan ku dhahay xabiib wuxuu kusoo raadsadaa ka jaf baa leeyahay, laakiin aniga adigu dee waxaan ku idhi lamaanaha qarnigaanu nahay sida caadiga.
Oo wixiiba la dhamaysaye.
Naa wax la dhamaysanaya meeshaan ma jiraan. Qaraabaan leeyahay xabiibi, duurkaaga galbale. Naa qofna lama abuuliso meeshaan xabiibi, waxa aragtid ka qaraabaan leeyahay, ma garata? Laakiin aniga adigu waxaan ku leeyahay shirka hore inta u fadhiisto gaariga cagta dacsada saarsada maaragto indhaha ku alla dadka Soomaaliya jooga wax ka dhaqan xun male. Gaari ma qosli karo. Gaari bay intay soo fulaan bay cagta waxay saarsanayaan meeshka dhashka ah. Horta walaal dadku maxay qabeen? Sidaasaa samaynayaa baa ku idhi. Ookiyaalana ookiyaalo weyna waaba iigu jira. Naagtaa labada mitir ah mideeda kaleeto maxaa ku Suxul baruur nooca ugu khatarsanna waa noqonaya dee markaasna lacagta adduunkaa haystaa, moogtahay? Waxaa hadda u shaqeeya weeye, bas nolosheedaa ku raaxaysanaya, ma garatay?
Aada weyn.
Weydiiya lacagta marka lacagta isku habeenaysaa lacagta maadaama lacag
Suhuuray, ninku hadduu mar fiiri midbaa idin sheegayaa, ninku hadduu marba lacag weydiiyo, walaalayaalow, waxa u qabaa yacni ma garanayo mareeb waxay iga tahay, I don't know, idinka ay saxaysiin. Ninku marba hadduu aniga lacag weydiiyo wuu iga dhintaa.
Almoy oday qatawaara intuu ku shukaansaday inuu lacag weydiiyaa dhaqan xumo ah, laakiin wiil yara xaq buu leeyahay in la siiyo wixiisa, ma fahmaysaa? Oo dee Haa dee, ich muss rausgehen.
Qatawaara?
Danke schön.
Oo igu dhaho lacag keen.
Qatawaar intuu ku guursado, mataqaana, oo intuu ku dhaho masna xaggaan isu soo xadray, ku dhahaa lacag baa rabaa, lacagta maxaa maa shaqaysatna, qof xunoo kule eg waxaa la dhahaa shaqayso, ma garato? Odayaashaba Soomaaliya markay tagaan way raaxaystaan, ma fahmaysaa? Noloshaada walahi nolosha waa laga baashaalaa, ma garatay? Hadeertaan intaa dhalinyarada tahayna waa la shaqaystaa, lacag baa la urursadaa, hadhowtana lacagtaada ku raaxaysanaysaa.
Bayaan Maraykan bay joogtaa, lee weydiiyo calanka Maraykan baa u saaran.
Bayaan Maraykan ba jirta, haa.
Ma islaan weyn baa? Soo gabar yar?
Cidna ka baxsan mayso Samiir, qof ka baxsanaya mala.
Maya, Lacag ma haysataa horta? Qofta lacag ma haysataa? Islaan weyn inta lacag haysataa soo aaminaa.
Mayaa walaa jawaaga qosolka wajiga qoslaysa. Dhigay.
Bayaanay, bal soo bax.
Samiir sango goosu intaas ku leeyahay, cidna wax kuma siinaysa, walaal macaan.
Samiirow, wallaahi bilaa talaa ma taqaanaa abtiyo, wallaahi ilaa baa ku dhaartay, ninku si kasta oo waa rasbagti ugu hayo haddaa ka dareemo kole wada lacagta waa la siisiin karaa, waxa ma ahan lacag, waxa ma ahan nothing wey lacag, laakiin de haddii mas-uuliyad aa ka dareemi waayo iyo bahalkii waxa u qabaaba inuusan nin ahaynba.
Almo, su-aal baa ku weydiinayaa. Jacaylkaaga aad isla sheekaysataan oo aadna jecesha, asagana ku jecel, hadduu dhibaato ku isagoon ku dhihinba lacag isiiyo, haddii ka waran aad markaas adiga wax gacanta ku haysa, labadiina aa adiga fiican tahay xoogaa yara dhaqaalaha, uu asaga barbaleen ku dhaca, aragti asagoo walwalsan, ka waran, maxaa samayn lahayd?
Waa sii lahaa markaas si maxay tahay?
Aa u baahan tahay dee lacagta la isi siinaya aad arkaysa waa saas, mogtahay?
Haa, maya. Waa fiiri day, aniga day hadduusan lacag haysan, day fiiri, anu hadduusan lacag haysan waa kaabi lahaa, laakiin de hadduu inta yacni guri ii fadhiyo kala oo maanta dhe aniga wax iga sugayo, waxaan is leeyahay
Lacagta waxaa la isku siiyaa ilaa qof Maya, taasoo kaleeto taasoo kale kadaree wey shaqaysaa dhihi kartaa, ma ogta qofkii, laakiin maxay ahayd, aniga wax weyn uma arko qofku hadduu asagoo dhibaato haysato oo qofkaaga aad la xiriirka leedihiin ama ninkaaga oo kaleeto uu adigana markaas problem haysto inaan la xalisid, aniga wax weyn ma u arka, asna kula xaliyo, ma fahmaysaa?
qalad weeye taa. Sax.
Wax weyn ma u arko, laakiin nin intuu guriga ku dhex jiibsado 20 jir, adna jarmaad subixi, asagana biil, taas xoogaa xanuun waayo.
Ana waa waxaas. Mideeda kale waa inaa mas-uuliyad nina waa inaan dareemo, waa inaa mas-uuliyadda ninka mas-uuliyad waa inaan dareemo inuu ninku mas-uuliyad hayo.
Aada u weyn.
Laakiin haddaan dareemo ka waran ani keligay baalkii ah, xataa isaga qiimihiisa hoos baa u dhadhacayaa, mogtaha?
May, ma fiicno.
Xoogaa respectig ma jirayo, laakiin marka kale respectig jacayl baa ku gelaya.
Ha, naag naag haddaa lacag
Naag lacagteeda naag lacagteeda waa xanuun. Naag lacagteeda waa xanuun. Faad. Naag lacagteeda ugu sheeganaysaa, bismillah, lacagteedan sii, lacag buu iga qabaa. Aa bacali xoolo naag waa qaaxa ku maqan miyaa dadka maamaa saasaa jirtay.
Waxaa la dhahay Waxaa la dhahay xoolo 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 xoolo
Xoolo dumar. Xoolo dumar waa
Welche Kuchen hast du gegeben?
Marka aniga I don't believe naag xoolaheeda inaan
Diese ist Mama Kuchen. Ich wollte diese Zitronenkuchen, ja.
Waa xoolo kugu maqan.
Naag xoolaheeda waa qaaxa kugu maqan iyo balaayo. Marka naag lacagteeda Ilaahay baa ka maangal aniga.
Aada weyn.
Afa maxaa la dhahaa?
Horta anugu sideedaba in qof wax laga in qof la horta anigu horta Ilaah baa
Horta day nin iyo naagba mataqaanaa, haade aniga waxaan aaminsanahay qof kasta mataqaanaa wadanka asagaa qof kasta noloshiisa xor u ah, waa inuu noloshiisa kaaso. Qof inuu wax kasoo gabar inay nin lacag ka cunto usoo fadhiisatana waa dhaqan xumo, ninna sidoo kaleeto. Haddii nolosha la isku darsanayo waa meesheeda, ma ogtahay? Oo dee aniga waxaa aaminsanahay xataa ninkii naagta hadday nolol isku darsanaya inay xoolahooda isku darsadaa, in nin wax kasta laga suga ninka inuu bixiyo xataa ani khaladaa u arkaa, ma garata?
Ah, qurbaha isku darsi, isku darsi baa jira, ma fahantay? Qurbaha waa
Qof kasta inuu soo, because qofkan reeraha dhalay, dad baa dhalay, sida adiga lacag familkiisa wax looga sugaya, looga sugaya. Maxaa mas-uuliyadda dhan dusha, wax kasta dusha ka saaraya? Haafkaaga la baxa, haafkiisa ha la baxo, nolosha ha la isku darsado.
Su-aal baan weydiinayaa. Dumarka markay ragga shukaansanayaan oo lacagta ka qaataan, maxaa ka aaminsantaa? Maxaa ka aaminsantaa idinka?
Dumarku labay kala yihiin, ma garanaysaa? Sheeg dad oo wax isku garto oo rag way jiraan, gabadha inuu ninka la sheekaysto, hadiyad siiyo, wax siiyo, ka farxiyo, markasta wax u geeyo, taas wax caadiya, normal baa u arkaa. Laakiin gabadha inay ninka u shukaansato, inay lacag ka cunto oo usoo shaqo tagto oo maanta dhan wax weydiisata, ayada xataa bahdil ku tahay, ayada xataa waxa dhumaya rabitaanka qofkaas qofka u hayo, ma fahmaysaa?
Exact, haa.
Wax wanaagsan ma ahan, ma garata?
Fiiri, Samira.
Gabadhaasay gabdhaha bartana nimanka inay lacagta ka cunaan uu fiirsa, maba guursadaan, mustaqbal dhan ma yeeshaan.
Ilaahay amarkiisa, aniga adduunka waxaa ugu nacbaa, mataqaanaa?
Naag lacag ku weydiisa, sax?
Adduunka waxaa ugu nacbaa aniga naag intaan la sheekaysta ama aan maalinta waa la hadlay ama sala maalinta labaad, maalinta labaad lacag weydiisa, adduunka ugu nacbaa.
Warkaasa waa nacaysaa qofka markiiba, waa saas bay.
Haddaa xataa naagtaas raba, xataa maalintaas ay dhimataa, maalintaas ay ugu dambayso, laakiin hal mid sheegaya.
Salma iyo Wallaahi bilaa qisaa wiil iiga sheekeeyey maanta, wallahi akaa dhex gala wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Shaakib iiga sheekeynaya. Wuxuu igu dhahay gabar aad saaxiibo yihiin oo markaas isbarteen, Maraykanka wiilka joogay buu la sheekaystay. Gabadha markuu la sheekaystay, isla maanta waxay ku tiri, "Boo, waxa u baahanahay adeeg iyo waxa u baahanahay meel buu geeyo suuqa inay kasoo adeegtay." Waa caadi, waa marka ugu horreysana. Wuxuu dhahay $800 beel markuu soo adeegatay. Taasoo kale aba waa xanuun moogta. Anigana wuxuu dhahay waa la socdaa, meel ma dhihi karo, dhahay naa waxa ha qaadan, waxaan ha qaadan ma dhihi karo buu dhahay, moogta ceeb bay igu tahay buu dhahay. Reer Mudug waa dad aad u xishooda, moogta gabdhaha tixgeliya.
Alla wiilasha qaarkoodna waa Respect miiran, moogta
Wiilasha reer Mudugga, weliba wiilasha reer Mudugga.
Hal mid baa aqaanaa suudhay. Qofka haddii aan markaas aan isla soconno, mise marka haddii qofka aan marka kow aan isla hadlano lacagtaas weydiiyo, like they still qofkii haddaan rabo ama qofka u baahanahay, waa laga yaabaa qofkaasna one time kaas aan lacagta siiyo, aan diro. Laakiin haddaan arko qofkaan qof sii socda inuu yahay, soo soco ah, soo soco, dee waxaasoo kale waa adabdaro. Mideeda kale.